Naagaha marka waxaa jirta gaariyay wataan, waana naaga contract qaato oo UN lacag siisa waaye. Marka batraan waa fahmi kartaa adigaba. Way baxaan, bannaankay aadaan, naagay soo xarayaan, meelahaasay naaga ka keenayaan banaanka. Gaaridooda lama baara, mogtahay? Ilaan askariga wuu yaqaanaa, lacag ay siiyaan, ishaa laysku jibinaa. Naaga Soomaali oo nimanka ay ka gadaan ay keenayaan. Askariga marka hore loo sii sheegaya, waxaa laleeyahay lacagtan qabso, anaga dhiilaan meeshaan ka leenahay camal. Naagayaa la keenaa, nimanka oo loo wado albaabkaa lasoo marsiiya. Adiga albaabkiyaa taagantaa, shaqaa ku qorantaa, mogtahay? Ma fiiri kartid gaarigan ma la baarinayo, soo u gudba ma dhihi kartid. Haddaa intaas tiraahid waa cadowtinimaa lagu qaadaa. Marka waxaa dhacday maalin gaari meel Madiina Geed, albaab laba Madiina Geed waaye, meelna eeyaa gaariga baaro oo dadka madaxda ka galaan, meelna dadka shaqaalaha ka galaan. Naag marka oo turjubaan oo meesha joogto oo gaari wadato, naaga soo xariyeysaa jirto. Anoo marka albaabka maalinta ku qorana waxaan dhahay gaarigan qof fulan oon la baarayn oo dadka masaakiinta shacabkana banaanka ay taagan yihiin qoraxda, xaq mahe, gaarigan maa la baaro? Iyo gaarigan heblaaya wadato turjubaan ah, mishinayna u wadataa, ma la baari karo? Aa nin askariga dhahay qasab waan dhahay, shaqadeeda waa in la baaro. Gaarigaan tooshka ku iftiiniyey, waa la baara, naaga badanaa laga soo baxshay. Kadib adiga waa isxaliyeen si programkooda oo ahay, anima fahansaneen. Laakiin marka dambe waxaa dhacday ani in lay dacweeyey oo xafiiska laygeeyo oo la dhahay naagtan way af dheer tahay, naagtan balaaye iska dhigtaa, naagtan waxay iska dhigtaa shiiq shiiqa iska dhigtaa, naagtan sheekadeeda waa fahmi weyne, in lay dhaho oo aniga lay dhaho taleefonkaagaa la baaraa, lambarkaaga wax lagu xiraa, adi waa lagaa shakiyey, in lay dhaho lay daba kaco. Horta aniga taas naagahaas dhibkaasay igu haayaan. Haa, waxaa ku jiro Jabuutiyaana ku jiro, Kenyaana ku jiro, waxaa ku jiro Etoobiyaan, waxaa ku jiro Ugandhes, waxaa ku jiro Gaanees, waxaa ku jiro ayu noocaa ku jiro adi oo madax ah. Naagtan marka turjubaanka eh oo gaariga wadato iyo nimankaasa isfahansan, waxay leeyihin ayaga ma soo bixi karaan, mogtahay? Tanaa lacag lasoo siina, waxaa laleeyahay baxnoo jiri naagaha, gaarigaaga ku keen. Albaabadii iyo nimankii lacag soo siinee, naagihii sida meesha ku geynay. Marka naagaha ani sawirada kuusoo dilaya waa naaga banaanka laga keenaybo oo jaad hadday cunaana jaadkooda loo gadaayo, tii qamro cabtana loo geeyhayo, saas waaye. Marka aniga juhdi aan ku bixiyay sawiradaas, hataan lacag aan ku dhiibay si aan usoo bandhigo oon dowladda u tusoon, shacabka u tuso. Waana aragta xaqiiqiyan meesha waxa ka socdoo run ah. Anigana hadda xabad kaama qarinoo, runtaa kuu sheegay wixii Ilaahay la ogyahay. Anaan qof bini aadan ka cabsihaynin oo qofna qoray igu haynin xeradaas waxa ka socda. Abuu, horta baaqaan diraayo ma yaro. Midda ugu horeysa waa horta in naagahan laga qabta Soomaaliyeed, ummadda ay halaagayaan iyo fasahaadayaan iyo magaca Soomaaliyeed ay ku dheelayaan. Dan uma geynin, fasahaad iyo balaayaa u geysay. Dadka masaakiinta kama shaqaysan karaan oo ani hadda banaankaas aan ku jooga, waxaas u samey weysay, aan banaanka u fadhiya. Hadda maanta meeshaan usoo fadhiistay. Ani hadda Ilaahay ka cabsayno, waxaan raba inaan sameeyo aan rabana, horta meeshaan maba imaan lahayn. Sida ayagoo kalean gaari ku soco lahay, maanta naag madax ahaa lahay. Laakiin Ilaahanba ka magan galaba, wax anoo si fiican ku helaya inaan si xun ku raadso ma jeclaysanin. Marka walciyaadu bilaah, Ilaahay waxaan ka baryaa horta inuu dowladda arrintan gaarsiiyo. Dowladda sharafta badan waxaa ka codsaa haddii arrintan soo gaarto, especially madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, gudoomiyaha gobolka, taliyaha xooga, inay elaboorkaas tagaan, fasahaada ka socoto indhahooda kusoo arkaan. Nimankan ajnabiga ayakaad wadanka horta madax ka ah lala xisaabtamo. Aniga xaqigii layga soo dhiciyo, intaasoo sana aniga usoo shaqeynayo, horta mid mid loola xisaabtamo. Aflagaadada ay ii geysteen iyo xadgudubka ay igula dhaqmeen meel laygaga saaro. Naagaha Soomaalida meeshaas joogana horta kulley kuwaas waa fasahaad, in banaanka loo soo baxsho. Hadday kusii jiraan horta xaaladda waa kasii dareeyey. Wadanka nabad waa, anigaba hadda sanad iyo 1 biloodaa joog, wax ay cunan ma laho. In dowladda ay dadkaas il gooniya ee ku hayso, AMISOMtan lala xisaabtamo, xaqiygana laygaga soo dhiciyo. Intaasaa codsaha siibo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo gudoomiyaha gobolka inay wax ka qabtaan arintan. Aniga xaqaygii layga soo dhiciyo, shaqadeyda contract ahaan laygugu bedelo. Ilaahay kuuma darna, xadgudubka ii geysteenna laga jawaabo. Ilaan aniga muwaadina ahay, dowlada u shaqeeya, shacabaan aan ka dhashay, Soomaaliya ahay. Dulmiga laygula kacayna inay wax iiga qabtaan rajeynaa.